Shaqo igee. Wuxuu yiri, marka waad weynaatay, 14 sanaan kusoo korinayaan, anadii hooyadaaba idin biilayay, soomaada weynaanay, soo nin weyn matid oo 14 jira, mas-uuliyadaadii ta hooyadaaba dee adaa qaadi karee. Mar dambana ha ii imanin, shaqana kuma geynayo, shaqana ma aqaan. Ma cimrigaaga inta ka dhiman maanaad rabtaa inaad daba taagnaatid oo xataa markaad weynaato waan isku filnahay, anaan shaqaysan kare, shaqo igey. Sooma shaqaysan kartid, soo iskuma filid, daaradoo shaqo raadsa. Wuxuu yiri, dhagaha inta layga soo naaray canaan baan iskaga soo tago. Haddana hooyaday baanu imid anu ooyaya. Waxaan ku idhaa, aabbahay imuu dhalin, anu mar horaan kuu sheegay. Markaan arkay in Aburaashid loogu yeedhayo baan yaqiinsaday inuuna i dhalin. Aniga odaygaasi imaba dhalinba, aabba kale ii raadi, aabba kale ii samee. Hadduuna isagu i dhalin oon aabba kale leehayna ii sheeg dee, haddii kalena uu i dhalay muxuu waxaanoo dhan iigu samaynayaa? Hooyadii baa waxay igu tiri, iska dhaaf, anaa hooyo kuwaasoo kuma dhihin, anaa aabba kuwa, anaa walaal kuwa, wax walba anaa kuwa, shaqan anaa kuu raadinay. Wuxuu dhi muddo isbuuca baan aniga hooyadii subaxii intaan baxno suuqa tagno yaan galabkiina soo noqonin. Ugu dambayn shaqaa soo helay. Nin dukaan leh baan waxaan u noqday shaqaale yaroo gacan yaro ah, oo qof haddii alaab xaafad loo geynayo u qaada, meelaha haddii la koro wax lasoo dejinayo usoo dejiya, wax walba u qabta. Anigu wuxuu yiri dee ciil baa ahayee, shaqadeydii baa waxaan ku dhahay dhab, waxii la ii diro iyo waxaan la ii dirin iyo wax kasta saasaan uga soo dhalaalay. Odaygii wuu i jeclaaday. Bishii koobaad buu wuxuu lacag fiican buu isoo siiyey. Lacagtii markaan saas usoo qaatay maalinkii dee wuxuu intaan suuqa soo maray baa waxaan soo gaday khudaar, hilib, waxyaalo badan. Hooyadii baan dhar usoo iibiyey. Anoo faraxsan baa waxaan imid buuri gurigii hooyadii. Maalinkii wuxuu yiri way faraxday markay aragtay adeega aan soo iibiyey iyo dharka aan usoo iibiyey. Way faraxday, way ii ducaysay, gacmahay kor u taagtay: "Ilaahu wiilkayga ii barakee, ilaahu wiilkayga ii xifdi, isagoo yar buu igu filnaaday." Bas wuxuu dee maalinkaa waxaan karsanay casho, cashadii cimriga dee weligana casho aanan karsanay. Markaasaan farxad ku cunay. Sidii baan wuxuu ku shaqaysan jiray muddo. Markaan shaqaysanay ilaa 2 sana oo nin weyn aan ahay dee markaa 16 jir, 17 jir meelahaas uu yahay, baa wuxuu yiri waxaa noo timid maalin maalmaha kamid a eedaday. Eedadii oo socota albaabka soo garaacday. Wuxuu yiri albaabkii hooyo ka furtay, way soo gashay eedaday oo murugaysan oo murug ay ka muuqato. Saas wuxuu marka eedii usoo gashay, ani hooyo geesahan kasoo marnay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa ku helay? Murug iyo waxaa ka muuqato yiri, xataa jugo wejigeeda jugaa ka muuqda. Waxay tiri, walaalkay baa i dilay. Xaaska uu walaalkay soo guursaday waxay noqotay shay daamad isaga kasii daran. Isagu sooma dhib badnayn oo dadka iskama dili jirin oo sooma qaylo badnayn, mid isagii been tiri dee oo masiibo cirka kasoo dhacday uu soo guursaday. Mar walba waxay tiri way igu dirtaa anuu waxba ka samayn. Xataa ciyaalkeeda yaryarka ah baa cilmadee 10 sano aan gaadhinba weli, ka ugu weynaa Raashid kale li 10 sano maba gaadhin. Waxay tiri waxay igu diraan aabahood oo waxay igu dirayaan hooyadood oo anay ii imanayaan oo way i dhibaataynayaan oo waxbay igu dhufanayaan. Iyadana markasta waxay tiri waxay leedahay, tan may guriga noo dhaafto, saas unbay usoo taagantahay, meel uun may aado, may hadday doonto may naga guurto, may shaqaysato, may guursato. Waxay tiri way i karaxsatay. Walaalkayna waxba ma hubsanaya, markuu yimaado unbay dhihi, walaashaabaa saan tiri, ciyaalkiiba iga dishay, maxay bay samaysay, kanay samaysay. Wuxuu yidhi isagoo qaylinaya unbay waxay dhahay dusha uu iga dhacay, isagina wuu idiliyo. Reerkaas yacni dhib baan ku dareemay gurigooda. Idinka aan idinla joogo, waan idin baryaaya, ma idinla joogi karaa? Maalinkii koowaad inaan idin soo raacaan rabay subaxi, marka habeenkii anagana lasoo eriyey, subaxii baan rabay inaan idin imaado. Waxaa ii diiday Absacuud oo igu yiri, kama daba tegaysa reerka, haddaad ka daba tagtid wallahi masruuf kuma siinayo, inaanan shilin ku siinayn buu Ilaahay igu yahay, bartaasaad joogaysaa. Haddaad raacdid islaantaa iyo wiilkeedana saasaan ku kala go'ayna, saasaan idinka hadha, iska kay cafiya, xataa idinma iman hal maalina. Wuxuu yidhi aniga waan la yaabnay, anigo hooyada eedo, maxaan kaa cafinaa? Dembiga aad naga gasheen kaa cafinaynaa muxuu yahay? Dembiba nagamaad gelinay, soo dhawow, ahlan wasahlan, kaale annaka nala joogo. Wuxuu eedadayna way nagu soo biirtay. Markaas waa goorma dee Sacuud waa ka maarmay buhi aabahay iyo biilkiisi iyo raashinkiisi iyo waxaas, shaqii shuqul iskuma lihin. Gurigan wuxuu yidhi anigu aan deganahay unbuu leeyahay bas, wax kale oon iskugu nimaadnaa ma jiro. Biilna ma siiyo, isma salaano, isma naqaano, isaga reerkiisa, carruurtiisa banaankaasaan kala marnay. Muddan wuxuu yidhi ninkii Sacuud ahaa deganin gurigii, anii eedaday iyo hooyaday. Islaantii carruurteedii way waaweynaadeen, odaygii aabba ahaabay la shaqeeyeen. Midkii saas u soo gaadha 15 sanaba, kii soo gaadha 14 sanaba, wuxuu yimaadaa dukaanka, shaqadaa la baraa. Aabbay wuxuu la shaqeeyaan, anigu dukaamada dadkan shaqaalo ka ahay, dukaamada aabbahayna dad baa ka shaqeeya, mushahar ka qaato, shaqaalo ka ah oo isaga ka shaqeeyo, wiilashiisa iyo dad kale. Aniguna dad baan u shaqeynaya. Xoolahan wuxuu anaga waxba kuma lihin, shaqo iyo shuqul kuma lihin xoolahooda iyo reerkan iyo waxaan shaqo ku leenahay ma jiro. Anigii hooyaday iyo eedaday gurigii baan wuxuu sidii ugu noolaan jirnay. Hooyadii marka ninkan la dhahdo Sacuud waxay ahayd miskiin. Odaygan markay aragtay inuu gabadh kala guursaday, inuuna rabin gurigii, inuu ka eriyey, door cidlaa inuu dejiyey, intay u timid ifurba mayba ku odhanba.
Dumarkii Carabta hore iyo xataa kuwa hadda joogaba dee, marka wax yar laga reebo, in la furo iyo cadaabka inay galaan, in la furaaba uga darnaydba. Haddii la dilo iyo haddii la dulmiyo, haddii la silciyo, wax kasta hadduu dhaco, inay furiin dalbato lagamaba yaababa. Iyadoo de iska fadhida in la yidhaahdo waan ku furay ma ogi. Haddee jahanamatul xamra lagu dhex ridayo baa u dhaantaba in la furo. Marka waa inay iska aamusnaato. Sidii bay maamadaasi marka gabadhna maaha, xaasna maaha, garoobna ma waxay tahay lama yaqaan. Odaygaasi ku mehersan tahay, odaygiina qarni horuu ka danaystay dee xaasas kale iska guursaday. Gabadhii Cabiir ahaydna ee Sacuud eedadiina weligeed iyadana lama guursanin. Saddexdoodii guribay ku wada noolaayeen. Labadaa maamo marka, Cabiir iyo hooyadiiba, waxaa mas-uul ka noqday ninkan la idhaahdo Sacuud. Sacuud baa marka mas-uuliyadooda qaaday. Wuxuu yidhi, anigoo suuqa kasoo socdo oo kusoo socdo dhinacii gurigayga xilli galaba buu nin iga hor yimid oo wuxuu yidhi, "War, waxaan ku weydiinayaa, cashada gurigiina ka jirta caawa maxay tahay?" Markaasaan ku yidhi ninkii, "Casho maxaya?" Cashaa gurigiina ka jirto, waxaa la leeyahay guriga Abu Sacuud, Aburaashid baa markaa la yidhahdaa bidha aabbahay. Anigu Sacuudkii wixii meeshan waa laka tirtirmayba. Aburaashid baa dadka dhan wuxuu ugu yeedhayaa casho, gurigiina caawa waxaa ka jirta casho. Waxaan fahmay buuri marka guriga aabbahay inay casha ka jirto oo dadka la iskugu yeedhay. Markaasaan idhi buuri, "Ma ogi." Markaasuu yidhi, "Qariib, qariib, ma gurigiina cashada ka jirtaada ogeyn? Aabbaha kuuma sheegin?" May, waxaan idhi, baan qof iska mashquulsan baan ahay, waxaa laga yaabaa inuu qof iisoo diray oo qofkii uuna aanan weli is arkino. Waxaa laga yaabaa inuu ii sheegi rabo hadhow markaan galabta guriga taga, galabtii baan guriga tagaa, inuu noo iman rabo. Kolley waan ogaan doonaa, laakiin hadda ma ogi cashada iyo sababta cashada loo qabanayo. Waan iska soo baxay. Wuxuu gurigii baan imid, hooyadii baan u imid. Waxaan ku yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi anoo jidka soo socda, guriga aabbaha caawa cashaa ka jirta, dadka tuulada dhan dee nuskooda, nimanka dhan aabbaha gurigiisay tagayaanoo cashaa gurigiina ka jirta baa la yidhi. Maxay ahayd hooya cashada guriga aabba ka jirtay? Waxaas ma og tahay? Ma ogi hooyadii. Wuxuu marka maxaa ogeysiiyeyba aabbahay gurigiisa waxa ka jira maba ogaan karto. Waxay tiri, "Iska dhaaf waxaas." Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, xataa aabbahay dadka tuulada joogoo dhan iyo nimanka suuqleyda iyo ragga dukaamada loo dhan hadduu marti qaado, isma odhanaya xataa dadka dartood si ayna xataa dadku kuula yaabin, wiilkaagana iska marti qaado, dadkan ku dar. Marka waa nin weyn ninkan la dhahdo Sacuud, nin weyn weeyaan oo odaygan wiilashiis baa waaweyn oo dukaanka la gadaba yaryaraaye. Sacuud 10-ka sano ka yaraa, Raashid iyo kii ka yaraa iyobaa dukaanka la gada. Hooyaday waxay igu tiri buuri, odaygaas iska ilow, mar hore soo kuma dhihin anaa aabbo iyo hooyaba kuu ah, ninkaas iyo dukaankiisa iyo hantidiisa iyo cashadiisa iskaba ilowba, kasoo qaadka ana inuuna jirinba kasoo qaad. Soo isagu muuna kaa tirtirinba qaa'imada qoyskiisaba, soo muu kaa tirtirin oo xataa Abu Sacuudka intuu iska bedela Aburaashid lama yidhahdo dee adiguna iska ilow, ayar ku noolow dhulka Ilaahay. Waayahay, wuxuuhi sidii baan ku joognay, waan cashaynay, waan caweysinay, cabaar kadib waan seexanay aniga eedo. Wuxuuhi marka horey baan u seexanay, hooyo soo jeedo laakiin weli aan gamina soo yaro jeeda, albaabkii lasoo garaacay. Hooyadii wuxuu subaxii ii sheegi doontay. Albaabkii bay furtay. Albaabkii markay saas u furtay, islaantii aabahay uu qabay oo saxan hilib uu ku jiro wadaa timid. Waxay tiri dee, "Assalaamu calaykum, sidee tihiin? Cuntadanaan idiin wadaaya, cuntadan hooya." Waa hameenkii ay cashada lahaayeen, ay dadka tuulada cashada u sameynayeen. Ninkii Sacuudha hooyadii waxay ku tiri dee marka islaantii Umu Sacuud ahayd, "Ma doonayno cashadaadii, hilibkaaga toone, nadhaaf," bay ku tiri, "ordoo ku noqo gurigaaga. Yaa ku yidhi reerkaasaa wax u baahan? Cashadiina iyo cuntadiina iyo biilkiina midna uma baahnin, aan wiilkayga igu filan, alxamdulilah, idinma baahni, idhaaf," bay ku tiri, "marka soco." Waxay tiri marka, "Waad ogtahay ninkaagu siduu u dhibka badan yahay, waad ogtahay guri cidla ahaa degan tahay, ninkan dhibkiisi iyo qaxarkiisi iyo dilkiisi baad kasoo tagtood ka xorowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maad dhahda dhibku kugu haya anuu igu hayaa. Markasta waxaan idhahdaa wiilkaaga iyo xaaskaaga saan ha u gelin, wuu iga diidaa." Islaantii dee way calaacashay, way calaacashay. Dulmiga iyo dhibaatada iyo qaxarka aan ku noolahay Ilaahay unbaa og. Dulmi baan ku jiraa, dulmi baan ku noolahay. Hadda cashadan xataa ma oga, meel baan ku qariyay. Mar hore fiid inaan idiin keenaan raba, isagaan ka cabsanay, intuu seexanayaan sugayay. Ima odhanaysid miyaa xataa waad mahadsan tahay? Wallaahi intuu seexanayaan sugayay, cuntadan meel baan ku qariyay. Way calaacashay. Wuxuu yiri Sacuud, hooyaday miskiin dee waxa wayba murugootayba. Waxay tiri, "Raali noqo, raali noqo, raali noqo." Cuntadii bay ka qaaday, gurigay soo gashay. Islaantii markii inta laga qaaday saxankii cuntada ku jirtay ee hooyaday wuxuu guriga soo gashay, waxay aragtay hooyaday iyadoo weli sii taagan. Markaasi waxay tiri, "Haye, khayr, maxaad usii taagantay? Marka saxanka maad rabtaa? Saxanka hilibkan kasoo gadin, waan kuu soo dhibay." "Maya, maya, maya," tiri, "saxan ma rabe, dhib ma lehe, mar kalaan idiin soo doonan, hadduu agtiina yaalana wax mushkilada male." Haye, wuxuu hooyaday albaabkii bay celisay, meelahan dulduleele albaabka wax laga fiiriyay ka fiirisay, islaanta weli meeshay sii taagan tahay. Islaantu marka saxankana ma rabtay, cuntadiina waa laga qaaday, maxay rabtaa marka guriga soo gal la dhaha miyay rabtay? Cabaar bay guriga gudihiisa taagnayd Umu Sacuud, tii kalena banaanka Umu Raashid ahayd way iska tagtay. Marka Umu Raashid, Umu Sacuudna waxay soo gashay guriga.
Way seexdeen marka, Sacuud iyo Cabiir way seexdeen. Waa inay cuntadan meel iska dhigto oo subaxii uun ay ku quraacdaan, ay subaxii quraac ka dhigtaan. Ninkan yare la dhahdo marka Sacuud waxa uu joogay ay guriga hortiisa, meel guriga hortiisa u degan oo halkaas iska fadhiya guriga hortiisa, hilib iyo waxba usoo gagadi jiray, hilib iyo waxbuu siin jiray. Yani guriga ma soo galaya ayagu, laakiin gurigooda iyagaa le, iyagu ka tirsan yahay, iyagaa biilo, cunto siiya, wax walba waxa iskale Sacuud oo isagoo yar meelaha kasoo qaatay. Wuu soo jeeda ayagu marka hameenkii ileen ma seexdee, maamadii cuntadii jikaday dhigtay, aygiiyo ciyayay maqashay. Marka waxay istiri, maad cuntadan hilibkan la keenay, dadkii dhan way seexdeen saacadani, qayb kamida maad siisid aygiina? Qayb hilibkii kamiday soo qaaday, weelkii loogu ridi jiray ayga cuntadii ugu riday, cuntadii kalena meel bay dhigtay, way iska seexatay maamadii. Subaxii baa lasoo kacay. Subaxii maamadii markii saas loo soo kacay, dee waxay diyaarinaysaa soomaha quraacdii oo ay kamid tahay hilibkii xalay la keenay. Hilib baan saaka ku quraacanaynaa, dee hilib baan inoo wadaa. Wuxuu yidhi, aniga eedadii waxaan ku dhahnay, bismillaah, hilib maxaya? Ma saacaddan aad hilib karisay? Maya, maya, waxay tiri, mid karsanoo diyaarsan weeyaanoo yaa ku sii, xaggeed ka keenta? Horta waan quraacanaynaa, bay tiri, kadibna anaa idiin sheegi doono wax walba. Ninkii Sacuud ahaa unbaa albaabka furay. Bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay markuu cimri kuu qoray ma dhimanaysid, moogta, wax walba hadduu dhacee. Sacuud albaabka ha furo. Intay maamada quraacda soo diyaarinaysa inbuu Sacuud albaabka furay, banaankuu fiirfiirinay, wuxuu arkay un aygoodii oo baktiyey dee, oo halkan oo kale yaala guriga hortiisa. Hooye, aygaygii wuu baktiyey, aygaygii maxaa ku dhacay? Aygaygii wuu dhintay, eeda Cabiire, hooyo, aygaygii wuu dhintay. Maamadii markay saas u soo baxday unbay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Alla, naagta cuntada ii keentay cunto sumaysan bay ahayd. Alla, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaynan cuntadan cunin, alxamdulilah. Cuntadu maxay ahayd? Ayga maxaa ku dhacay? Qofka cuntada sumaysan kuu keenay yuu yahay? Wuxuu yidhi, hooyaday waxay tiri, waxaa xalay ii timid Umu Raashid oo cuntadan ii keentay, hilibkan. Waxay tiri, marka waxaan la yaabay markaan cuntada ka qaaday sibay islaanta u naxnaxsanayd, u gargariiraysayo. Markaan cuntada ka qaaday rabay inay dhaqaaqdoon albaabka xidho, way dhaqaaqi weyday. Markaan ku saxanka miyaad rabtaa, ma saxankaan kuusoo dhibaan? Waxay tiri, may, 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 mar kalaan soo doonanayna ama agtiinaba ha yaala, dhib male. Kadib albaabkaan xidhay, meesha duleeshaan ka fiiriya, cabaar bay sii taagnayd, geesahay fiirfiirinaysa, gacmahaysaan dhedhehaysay sidii qof naxsan oo kale. Kadib bay tagtay. Islaanta waxa ka qaldan, waxay tiri, waan fahmi waayo, waxaan u malaynayay inay ka cabsanayso odaygeedii dhibka badnaa. Waxay igu tiri, wuu idilaa oo wuu idulmiyaa oo cuntada xataa qarsoodii baan idinku kan ileen. Waxay sheegayso dhan islaanta waxba kama jiro. Reerkan inay sumayso ay dhammaadaan saddexdan ruuxay meesha degan bay ugu talagashay. Gabadhii ahayd Cabiir waxay tiri, anaa garanaya marka sababta. Wuxuu yidhi, anigu marka ma garanayo xaaska aabahay sababtay noo dilayso aniga, hooyada iyo eedaday. Sabab dembiga aan ka galnay, iyadaaba dembi naga gasho, xaqayagii oo dhan cuntaye, dembiga aan ka galnay nolosha noogu quuri ladahay maxay tahay? Wuxuu aniga waan xanaaqay, nidhi, sabab, sabab. Islaantii wuxuu eedaday ahayd Cabiir waxay tiri, sababta anaa garanaya. In badan baa waxaan maqlay, bay tiri, lamiyadaa guri kula noolaan jirtay iyadoo leh kule wiilasheeda, aabihiin la shaqeeya, ganacsiga si fiican u barta, hantida aabihiin oo dhan gacanta ku qabta. Hadhow aabihiin markuu dhinto ma doonayo ninkaas laleeyahay walaalaad tihiinee Sacuud inuu idinsoo dhexgalo, ma doonayo inuu hantida idinla yeesho, mana rabo dhaxalka inuu idinla qaato. Oo iyaguna ay leeyihiin, yacni haddii xataa anagu hantida dhan aan gacanta ku dhigno, hadduu aab markuu dhinto dee wuu nala leeyahay, dee sharcigaa nala siiyey soomaa, maxaan samaynaynaa? Hadduuna soo dacweeyo, maxkamad naga soo dacweeyo, hadduu yidhahdo hantidayda hala isiiyo, maxaan samaynaynaa? Maya, anaa markaas xal keenaye, idinku hadda intuu aabihiin nool yahay waxaad sii barataan saad hantidan beri ka maalin aabihiin markuu dhinta gacanta ugu dhigi lahaydeen. Ganacsiga barta, dukaanka barta, shaqada barta, waxaasay dhihi jirtay. Say u fikiraysay marka maxay go'aansatay? Inay islaantan iyo wiilkeedaba kaga takhalusto, si odaygani hadduu dhinto, wuu nool yahay odaygu, yaa dhaxalkiisa laysku dilaya, maba dhimanba odaygani, beri ka maalin markuu dhinto si Sacuud iyo hooyadii ayna hantida waxba ugu yeelanin oo iyada.